Tahay naayaha, maxaad naaqada ii sheegaysaa? Waxaad naaqada ma ii sheegaysaa, naayaha?
Maxaa sameeye?
Maxaa sameeye? Maxay tahay waxaanad ku jirtid? Waa maxay namacada wala dagaaltamaysaa?
Maxaa ku jira?
Ya, waxaanad ku jirtid iyo waxaanad maagada ma ii sheegtid.
Hooy, maxaa waaye? Wax caadi igu sheeg.
Ya.
Wax caadi.
Warkiisii soo kacday.
War soo kicisteedaas iyo waxaasi oo dhan waaba sugi kari lahaye.
Maxaa khaldan?
Maxay tahay beenta intaan ilaa iyo nahaabnimada intaan ilaa aad ii sheegaysa?
Maxaa khaldan? Waxta ii faahfaahay, wax ii sheego. Maxaa xaaj iska dhig? Maxaa khaldan, xaaj? Adoo kulul weligeyba ma arag.
Ninkii kaa meheriyaa waay.
Dawa aabahay.
Ani been hay sheegin.
Hadda aabahay waay, maxaa qofan aabihiis bixin mala meeriya?
Adii Sacdiye inaynan isku aabahayn waa ogaani.
Maxaa sidaa ka keenta adi?
Intee ka keenta ah?
Haa.
Anigu waxaas igu sheekeen.
Adi intee ka keenta horta? Wax ii sheeg.
Sacdiyo Inaad keliya isku hooyo tihiin oo keliyaan ogaa anu.
Dhegeyso.
Anigu waxaas ha igugu sheekeen.
Adi waxaa intee ka keentaa? Meesha aa ka keentay waxay fahansiin.
Adduunkan waxaa la dhahaa qofna qof walba wax wuu kuu sheegi karaa. Qof wax kusii waa la waaya, laakiin qof wax kuu sheegay lama waayo Allah.
Horta moogta aniga waxaan ku wareersanahay adiga Sacdiya aan ku wareersanahay. Buuquun baa sas waxle u kala wadaan.
No.
Waxaa jira ii sheeg intan waxaan intee ka keentay adigu?
Aniga Sacdiya ii sheegtay wax walba.
Ay Sacdiya marba meel bay kaa soo geli.
No. No.
Maalinba meel bay kuu soo mari.
No, tani ayada caadi bay igugu sheegtay inaadan adiga aadan, maxaa la yidhahdaa, aadan isku aabba ahayn oo aabbahaas ku dhalin wax walbo iyo dee kulli waan ogahay.
Dhegeyso. Adi marba Sacdiya jidkay kuu soo martay, ani aabahay waaye, asaga igu kaa daray, asaga i kaa siiyey, ma fahantay? Qofna aabba uusan dhalin. Midda kale hooyaday baa meesha joogta, aabahay baa jooga, ma qof baa dad
War hooyadaa baa ku bixisa.
Ma xaaraan baa dad la iskugu daraa?
May, ma hooyadaa baa ku bixisa.
Ma Tusaale, ma xaaraan dad la iskugu daraa? See ku dhici kartaa?
Waa iska dhaadhicseentay inuu aabbaha yahay, inuu asiga ku dhalay. Maadaama uu kusoo korsado macnaheedu maaha hadda inuu asiga ku dhalay. Khayaanada intaani la eg waay aad xataa igu sheegaysay aniga adiga dad nolol wadaagayo, hata ilmahaad uurka ku wadid aabbahoodaan ahay.
Aabahood waa tahay, sax, waa hubaa.
Waay marka aad igu sheegi weysay.
Laakiin haddana Haddana adiga iyo Sacdiya goormaa dhibkiina marba meel ka soo bilaabanaya ka baxa ani horta maalinba meel isku soo baalkiisanaysiin.
Maya. Maya,
Maanaa maskaxda ma maskaxda inay ka wareerisaan baa ugu talagasheen?
Maskaxda wax lagaa wareerina male, adaa dadka maskaxda ka wareerina.
See uga wareerina? See uga wareerina? Ani gurigaygaan joogaa, waan dhaqmayaa.
soo korsaday waay aad aabbaha u inkiraysaa?
Aabbahay ma inkarin. Aabbahay waa kii igu kaa daray, aabbahay waa kii i kaa siiyey. Maxaa rabtaa oo kale?
Ma ikaasin aabbaha, mana igu kaa darin aabbaha. Adeerkaa baa ku bixiyey oo hooyadaa qaba oo maxaa la yidhahdaa dee.
Adeerkaa hooyada qabaa suu ii bixin karaa? Suu ii bixin karaa?
Adaa isweydiinaysid, adaa khayaanadaasi oo aabbahay waa adaa i dhahay. Adiga maigu tiri aabbahay weeyaan haa ama may? Maigu tiri haa ama mise may?
Aabbahay waaye haddaan ku leeyahay, maxaa ka rabtaa? Haddaan ku leeyahay la joogo mise Sacdiya hadalkeedaad raaci? Aniga hadalkayga ma raaci marwadaada mise Sacdiya hadalkeeda raaci?
Ogow, waa wax lagu kala tegi karo.
Ha lagu kala taga, laakiin ma yaad hadalkiisa raaci? Sheeg, labadeeda keebaad hadalkiisa raaci?
Ogow, waa wax lagu kala tegi karo.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Anigu ani adiga aan ku kala fogaan karno.
Dhegeyso, dhegeyso horta. Mise dad waaweyn aa wada hadalaa mise sida ciyaalka?
Adaa sida ciyaalkii la hadlaya dee.
Maya, see wada hadalaa horta ii sheeg adi. Aniga see wada hadalaa?
Anu Sida qof weyn baan kula hadlayaa, si ciyaalkayga Runtaan rabaa.
Runta ma rabtaa mise? Runtaan rabtaa soo maha?
Runtaan rabaa.
Aniga aabahay maaha, laakiin walaayadda waa lagu soo wareejiyey, isagaana la dhahay bixi way sheekada waa.
Ma bahalka maxaa tiri?
Walaayadda waa lagu soo wareejiyey, aabahay waa hadlay, walaayadana waa lagu soo wareejiyey, isagaana bixiyey. Maxaa rabtaa?
Adigu marka sidii dhahay aabbahay weeyaan.
Haddii waa iga badbaysay. Ani aabahay wuxuu u yahay aabahay wuu yahay, laakiin walaayadda waa lagu soo wareejiyey. Aabahay way wada hadleen, walaayadda lagu soo wareejiyey. Maxaa rabtaa? Hadda walaalkii haddii lagu soo wareejiyey, haddii adeerkii lagu soo wareejiyey, labada wuu ii kaa meeri karaa, sax soo ma? Muhiimadda waa in walaayadda lagu soo wareejiyo, aabahay wada hadlaan.
Aniga khiyaanaysaa been wax walba ii sheegaysaa soo ma?
Asaga kulligiisa la kulan hadal.
Anaad been iyo barabagaandi ii sheegaysaa soo maahan?
Buuq goormuu dhamaanaya? Buuq goormuu dhamaanaya?
Shalay il gaar kuma aanan lahayn, laakiin maantaan il gaar ku leeyahay. Orod wejigaaga qari, wejigaaga doori.
Bisinka waan yaab markaa isoo wacday igu tiri ilaa waa ilaa waa kuu baahanahay. Waa naxay, waxaan isleeyahay gabadhaadii ninkeedii miyaa isku dhacay? Waa naxay ka waran.
Hooyo, Ninkaygii aniga maxaa isku dhacnaaba?
Alxamdulillahi rabbil
Iskumaanu dhicin horta, dhib weyn ma jiro, laakiin hooyo waxaan la yaabanahay Sacdiya maxaa idaba dhigay meeshaan maraba?
Sacdiya?
Haa.
Gabadha walaasha.
Hooyo, gurigeeda may ka xunta, xaggee uga hadhay ninkii? Haddana darbi ee meel u istaagtay tiri naagtan aabahay ma dhaline.
Maxaa tiri?
Hooyo, wallaahi maskaxdaa xanuunaysa.
Gabadh yahay ma shigad ba jidka u istaagtay?
Haa, markaasay tiri ninkani ma dhalin, simanku siiye.
Ma dhahayso way Sacdiya.
Hooyo,
Sacdiya intaa mase ninku meel kale uu ka soo maqlay.
Asaga Sacdiya ii sheegtay dhahay, maxaa?
Sacdiya ii sheegtay.
Hooyo, Sacdiya saasoo dhan kuma necba.
Hooy, way nacabtahay Sacdiya, waxay igula celin hooyo. Sacdiya may dhalin, ma dhalin miya? Colka iyo maxaan ku dhibkaas intay ka keento hooyo?
Ani wallahi waan garan lahay, labadeeda hablood waxay leeyihiin tanina ta kale eegisa, tana ta kale eegisa, anigana dhexdiinni baan ku dhintay.
Hooyo, fiiri, ninkan wuxuu ogaa ma laha, ma garatay? Way u sheegtay, meelo ugu timaani ma aqaan meelo ugu sheegtay.
Muxuu ku dhahay Markaa hadda?
Wuxuu maxaa ii qayaantay? Dad meel nolol wadaagaan nahay, dad meel deganaa baan nahay, dad maxaan ku sheegay mustaqbal samaysanayaan, maxaad ii qayaantay? See ninkan igu kaa meerin karaa?
Aabba dhib la'aani dhalay weeyaan, aabba kana wadaaliyadeedu soo qaaday matiraadid.
Hadda waan ku ciriba aabbahay walaayadda soo siiyey. Markii dambe aan kari waayey, aan ku dhahay walaayadda la soo siiyey oo saas igu kaameeyey. Laakiin hooyo, Sacdiya meel walba maxay iiga soo geli? Aniga markay kari weyday oo ninkayga i furi waayey oo reerkayga ay dundumo weysay, ma ninkay marba meel u istaagi oo wuxuu sheegi?
Sacdiye saan uma fududayne. Sacdiye si kastay ninkan waan maqla sheekada jirta, ninkan si kastay isku jeclaayeen, haddana maanta walaasheed buu qabaa.
Wallahi Sacdiya way dhibtay, ma aqaan ma waxay ka xuntay meesha aan deganay, may ka xuntay. Wallahi Sacdiya way dhibtaa.
Maahine Sacdiye gurigaaga may timaada imika?
Haddaysan imaan xataa hooyo, ninka hadda meeshu maraba ay istaagayso.
Kaga riday anigu daa maanta aniga igu halle, anaa maanta jidka gariday, anaa dariiq gariday. Ninkaagana waxaad ku tirahdaa dumaashiday, dumaashida ama marka qaarkood meeshii safarkee tagta waa isla yar hadashaa ku cilaaj dhakhtar baa u socda ku dhan.
May hadda waxaa maalin horan ba ku yiri meeri bay kusoo xanuunsatay walaashay, saan maba ay ahaan jirin.
Way dhacdaa.
Ee haba ahaatee hooyo.
Marka qaarkood wadaadeelada waa laga dul hadlaa ku dhahay, hadalkeeda haaminin. Maxaan kala sameynaa?
Waxaan ku yiri hooyo, hadda runtaa u sheeg. Waxaan ku yiri waa ninkan walaayadda lagu soo wareejiyay imuu dhalin, laakiin waxaaba la yaabanahay meel walba intay u istaagtay saan mar waa ninkii, marna aniga isoo maray ay leedahay ninkaan aan isjeclaan jirnay, marna ninkii bay aadi.
Gurigaaga waxaa kuma dumeeyey kowdhe, maantana naag xaamilaaba tahay laba dhe, reerkiibaaba kusoo dalbaday oo kusoo jeclaaday oo ku rabee. Ninkaagana intaad maslaxan karto, sasaban karto, sasabo. Naaga waa ninkeedaa la dhahay. Adiga ninkaaga adigu baana dhinacna ujeedin kara, dhinacna ujeedin karaa. Wixii oo dhan ka bax baad leedahay, wixii oo dhan ka bax. Naagtan maadaama uu walaashay hadda xanuunsan tahay, qof hore isku jeclaydanhayna way iga aarsanaysaa, dhibka saas u laaqaysaa, laakiin aabahaygan dhib la-aan buu i dhalay.
Waa u sheeg hooy, aabbahay waa dhib la'aan.
Isagaana
Waxay tiri wuu korsadaydaas ma ogiye, aabaheed maya, asagaa kuguma heriyey.
Haddana dhib male, adu saad u dejin lahayd ninkaaga deji. Anigana intaan wiilkan sodoga u ahay, sodohda u ahay, la hadli karo waan la hadli. Sacdiyay noqotay iyada midadeeda isku jabi doontaa, iyada idinka hari doontaa, laakiin u sheeg weli inay naagtani maadaama isaga rabto inay kaa aarsato. Adu ninkaaga sasaba micnihi ama walaashaa ku xumaynina ku diray, laakiin ninkaaga sasaba saad sasaban lahayd.
Ninka haddaan
Aniga bay tahay maalin kasta inaan gurigaaga taagnaado hooye, maxaa kaa qaldan?
Dee hooyay macaanay, waxaa dhibka keenaya ani haddii mar walba kumana soo waca imowna kuma dheheen.
Sacdiyadaa yar baa kaa aqli badisa, ka waran. Markay jecladi weyda waxay isku dayda walaasheeda ka weyniyo ninkaas inay laaqdo. Adigana maxaad mad isku dayda walaashaha waxay laaqdo dhan inaad saxdo, ninkaaga jacayl ku jahawareeriso?
Jacaylka maxaan ku jahawareeray hooy? Nin loo imaado oo lagu dhahay naagtan xaaraan baad ku qabtay kumaba sii uu dhahay maxaa dhihi?
Hadda hadal iyo aniga Aniga Sacdiya maanta noo kala taalaabaa kuri. Adi ninkaaga sidii adusa saman lahayd fulageeda gal, ceeb ba weeyaan in laygu ararka meelahane.
Haye bal hooyo.
Aniga galo ninkii nin noolyo aragti maxaa kuu laaban baa la naye naye ninka dumashiga aad ugu tirin isku aabamanihin.
Waa runtii.
Weliba kasii noqonaysaa, ka waran? Weliba kasii socotaa.
Hooyo, adi sida darteed ani ma
U maraynaya adig kuma dhalin baan.
Maalin dhalin aabaha sheegoy ani inuu dhalaaba ka
Waa lagu maray taas. Naa ciyaalka walaalada wada dhashay noocan kuma dhaqmo, waxaanaad ku dhaqmaysid iyo waa maxay dambiga kaa gasha walaasha?
Naagta wiil ninkaas xunka walaashay ha laga furo, haddii kale noloshiisii nolosheeda waa iskuula ciyaaraa. Aan runa ku sheego, wax la qariyo hooyo ma aqaanin. Ninka nolosheeda ku ciyaara waaye, ninkaas ma daynayey.
Naa horta maad waalanta mise waxbaa kuu dhima?
Ma waalin hooyo, waa fiyoobi ani.
Maa lagu soo warwataa?
Maya hooyo.
Meeshaa tagtay miyaa lagugu soo maray? Naa gabadhu qabayna walaashaa tahay, hooyadaa dhashay ma?
Walaashay waa walaashay, maxay ku falaya nin xunoo tuug yani?
Naa inuu tuuga inuu wax xun yahay, iyadu u wanaagsan yahay, tooda kuu xumaada iyadu u wanaagsan yahay.
Nin ani ii xumaada si walaashay ugu wanaagsanaana.
Ma maseer baa ku haya hooyo?
Maseer ima haayo.
Ma jacayl baa ku haya?
Inaan ka aarsadaa rabaa, maseer ima yahayo jecel.
Hee, ninkaad ka aarsan lahayd ilmahaad habararta u tahay aabihii buu noqdaye, intaad damiir xumada aad u daba socotay maxay tahay?
Ilmaha anagaa korsaneen, dhib may leedahay hooyo.
Weligood indhaada tahay.
Hooyo, hooyo, haddana teeda la ani wax been maba sheegin ba, wax run Wax runa sheegay ani, run waayo, aabey ma dhalin gabadhaan.
6 bilood dhaqan celisa waa inaan kuu diraa. Naabaa duna dhalin, dhib la'aan buu dhalay, bilaa edabad yahay, indhihiisu ka jecel yahay naya.
Hooyo, jeceel iskuma guursado.
Sacdii, aabaha safar maadaamuu markasta ku maqan yahay, safarnaqdaada badan soo ma mar hore laguwa kaa jebin lahaa inaan hooyo ahay, aan dumar ahay, aan kula nacam aan dareemayo gabadheeda dhibkaan marinaya aad ogtahay soo ma?
Ahaan ka waagsiin lahaa ninkaas, runa ku sheegaya, walaashiina asayaa u saari lahaa.
Sacdii, ma Sacdiyaa tahay mise qof kalaa tahay?
Sacdiyo hooyo.
Na wax maxaa tiri? Walaashaan asoo saari lahaa.
Haddii nin dembi ahayn aan ku dhahay, ninkaas waa dil lahaa xilligan.
Hooy, dhibaaxna waxba kaama qaado, cunaqabadna waxba kaama qaado. Maxaan kugu sameeyaa? Bal ii sheeg.
Hooy, iska keedaa.
Bal Wax codso, dil dil qofa la yiri dil, wax codso maad aragtay? Kii oo kalaa ku jira, wax codsaan kugu dilo.
Hooy, iska keedaay bis.
Reerka maad ka dhamaatid, maad iska daysid?
Waa ka dhamaaday.
Faraa ka qaad.
Hadduu saas kusii qabaayo gabadha waa loo Waa diyaar, waa ka dhex
Qabayaa, waa ku Aabbahaa baana mas-uuliyadda qaaday.
Bes, waa ka dhex baxday.
Qabayaa, faraha maad ka qaadid.
Diyaar waa, haddeeba beentaas isku qabayaan xaaraantaas.
Been iyo xaaraan iskuma qabaan, xalaal bay isku qabaane. Inan yahay yari.
Xalaasha isku
Aabbaha oo maqan baa adeerkaa uu soo wakiilan karaaye. Waxaa
Yaa soo wakiisha? Aabeed waaba lalaayahe.
Madaa warka haya?
Waa ogay, maxaa waaye, wax kasta waa ogay. Asaga beentas ka dhaadhiciya, ani maahane.
May, adina labada lugood kaa jabiyo weeyaan. Inaa labada lugood intan kaa jabiyo, cunaad dib ku siiyo, xar kugu xirxidho weeyaan, oo halka cuntada lagugu keeno, musqul xitaa aadan gelin. Taa male, talo kale male. Kibirkoo dhanna anaa kuugu wacan inaad gabadhi walaashaa, curadii hooyada, aad kolna gurigeeda kasoo inaad ka dumisaad rabtid, kolna ninkaada dhexdooda istaagis. Na damiir maadan lahayn?
Waa leeyahay.
Damiirkaad leedahay ma damiirka walaashaa gurigeeda inaad dumisa kugu celinayaan?
Walaashay damiirka siinaya maxaa waaye? Nin ani Qabo.
Maxay ka ogey?
Hadda muxuu u qabaa hadda?
Hadda gabar lasoo furay inaan aragnaad rabtay miya?
Waa caadi.
May.
Weligeed la isfuri jirin.
Gal gudaha, adi xarig baad u baahantahay, san kuma jiraysid. Gal,